Kalsoonida kaan ku qabay xisbigii kasbashada badnaa, kalsoonida kaan ku qabay.
Kalsoonida kaan ku qabay kii keenay daryeelka wacan, kalinta koobaad ku jiray.
Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxa uu bilaabay olole dadka waaweyn ee waayeelka lagu barayo qaabkii ay maalinta codbixinta loo dareerayo ay ugu codayn lahaayeen xisbigooda ay taageersan yihiin Kulmiye. Haddaba iyagu waxaa ololahani fulinaya dhalinyaro ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaasina xaafadaha marayey, sidoo kalena dadka waayeelka barayay qaabka ay ugu codaynayaan xisbiga ay taageersan yihiin ee Kulmiye. Dhankooda waxaa iyaguna ka hadlay dhalinyaradaasi iyagu fulinaya ololahaasi oo sheegay howlaha waxa ay ku saabsan yihiin iyo sida ay dadka wax u barayaan. Sidoo kale waxaa
Oo xisbiga waxaan qabanaynaa barbaarta waxa weeyaan waa xisbiga Kulmiye. Dadkaanu soo wacyigelinaynaa, dadka aan waxba garanayn sida loo codeeyo, dadka waaweyn ayaanu in badan soo wacyigelinaa.
Annagoo ah barbaarta Gaashaamo, waxaan ka soconnaa xaafadda Geedgoble, annagoo ku soconna wacyigelin ah xaafadaha inaannu marno, kuna caddaynayna inaannu dhiirigelinayno xisbiga Kulmiye, ahna ah barbaarta Gaashaamana ee xisbiga Kulmiye ka socota, tusinayna calaamadda Kulmiye uu leeyahay iyo sida loo xaqiijinayo tusaalooyinka la marayo.
Marka hore waan salaamayaa dadweynaha. Annaga waxaan nahay annagoo taageerayna xisbigeega Kulmiye oo una howlgelayna kana bilaabayna shaqadeeda 150-ka ilaa iyo ku joojina Geedgoble. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan xisbiga Kulmiye taageerno, kuna wacyigelino inay ay dadku aanay dhaafinin calaamadda.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka dareen celiyay dadweynaha iyagoo loo tilmaamayay, islamarkaasina uu ololahani ku socday, oo iyaguna si fiican uga faa'iidaystay barnaamijkan ololaha ee uu soo saaray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waa Boqor Axmed Cabdi.
Waxa weeyaan Kulmiye oo uu ka sharaxan yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Dhallinyaradana waxa weeyaan supporterska waa wada Kulmiye. Marka waxaanu doonaynaa aqal walba intay garaacaan inay u sheegaan wakhtiga la foodayo ilaa wakhtiga uu foodku dhammaanayo. Halkaana way ugu qoran tahay. Waxa ku qoran oo kale waxaa la marinayaa istallaab. Istallaabtaasu waxay ama crosskaasu waxay ay tahay inaanay ka bixin booska loogu talagalay xusbiga Kulmiye. Hadday xagga sare u weydaarato ama xagga hoose, waxaa laga yaabaa inay warqaddaasi cancel noqoto. Sidaa daraaddeed waxaannu adeegsanay dhallinyaro aqoon-yahana oo ah degmada 26-ka Juun kula magac baxday Barbaarta Gaashaaman ee degmada 26-ka Juun, oo aad iyo aad ugu heelan la shaqaynta xusbiga Kulmiye. Waxaanan ku rajo weynahay biidnillaah halka aannu maanta taagannahay inaannu ka dabaaldegi doonno 13-ka bisha Noofembar habeennimada biidnillaah. Taasaan ku rajo weynahay. Dhallinyaradaas waxay u kala socdaan xaafadaha ay ka kooban tahay xaafadda 26-ka Juun. Waxa ay samayn doonaan wax la yidhaha crossbar oo ah Koodbuur iyo Gacan Libaax oo ay u tallaabi doonaan. Waxay ka bilaabayaan waa Cabaaye, waa Xawaadle, waxa weeyaan Ina Aamin iyo Daloodho, waxa weeyaan Goljanno, waxa weeyaan Cayngal, waa Geedgoble. Meel walba way marayaan. Group wal oo 10 qof ka kooban hal baa lead garaynaya oo leader ka ah. Groupkaa wali albaabaday garaacayaan. Hawshii saasay ku bilaabantay, waanaydu guulaysan doontaan insha Allah.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.